Waxaynu kusoo dhex jirnay taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Waxaan soo barannay qadiyadda towxiidka inay ahayd ra'sa alqadaaya wa asla alkhilaaf, qadiyooyinka madaxooda iyo khilaafkii ka dhex dhacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mushrikii Quraysh midii asalka u ahayd. Waxaan soo barannay mushrikii Quraysh inay qirsanaayeen towxiid urububiya. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wahum ayagu, yacni kufaaru Quraysh, gaaladii Quraysh, wahum ayagu bacda haada aliqraari, qiridaani kadib, alsariixi ay cad ay qirsan yihiin litowxiid illaahi, ilaahay keliyeelidiisa subxaanahu wa tacaala, fii daatihi, daatadiisa ilaahay loo keliyeelayo, wa sifaatihi, iyo tilmaamihiisa, iyo afcaalihi, afcaashiisa. Kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuu yidhaahda, kaanuu waxay ahaayeen gaalada Quraysh yaquuluuna kuu yidhaahda: ina Allaha alle tacaala sarreeye acdaa waa uu siiyey bacda cibaadihi almuqarabiin, addoomankiisa muqarabiinta qaar ka mid ah, kal ambiyaa'i, ambiyadoo kale, waalmursaliina, iyo kuwii lasoo diray, iyo walowliyaa'i, owliyada, waalsaalixiina, iyo kuwa wanaagsan. Ilaahay wuxuu siiyey ayay odhanayay shay-an shay, shayga oo min atasarufi maamulka ah oo ay maamulayaan fii bacdi umuuri alkown, arrimaha koonka qaar ka mid ah. Macnaha ayagoo qirsan in ilaahay loo keli yeelo daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa, hadalkan halistay raaciyeen. Waxay yidhaahdeen alla wuxuu siiyey addoomankiisa uu dhoweystay qaar ka mid ah, sida ambiyadoo kale, rusushoo kale, iyo ooliyada iyo saalixiinta, shay ka ahaaday maamulka iyo tasarufka arrimaha koonka qaar ka mid ah, ayagaa wax maamulay leeyihin. Sidaa daraaddeed marka waa la baryi karaa ay leeyihiin ambiyada iyo mursaliinta iyo owliyada iyo saalixiinta. Kaanuu waxay ahayn gaalada Quraysh yaquuluuna kuu yidhaahdaa: ina Allaha alle tacaala sarreeye acdaa waa siiyey bacda cibaadihi almuqarabiin, addoomankiisa la dhoweystay qaar ka mid ah, kal ambiyaa'i, ambiyadoo kale, iyo walmursaliina, kuwii lasoo diray, iyo walowliyaa'i, owliyadii, wasaalixiina, saalixiinta. Allah waxa uu siiyey shay-an shay oo min atasarufi maamulka ka mid ah, fii bacdi umuuri lkowni, arrimaha koonka qaar ka mida ay ku tasarufayaan oo maamulayaan. Fahum ayagu, macnaha ambiyada iyo mursaliinta iyo owliyada iyo saalixiinta, yatasarafuuna fiihi, way ku tasarufaan arrimaha koonka, biidnihi, alla idankiisa. Mithla tusaaloo kale hibati alawlaad, ilma bixintoo kale. Waxay leeyihin haddii nebi la baryo ama rasuul la baryo ama weli la baryo ama mid saalixa la baryo oo ilmo laga baryo, ilmaha waa bixin karaa, ayagaa ilmaha bixin karaa. Iyo wa dafci lkurbaat, kurbooyinka inay celiyaan oo kale, haddii kuwa la baryo kurbooyinka iyo murugada waa celin karaan. Wa qadaa'i alxawaa'ij, iyo xawaa'ijta inay gudaan, danaha. Qofkii dan leh hadduu ambiyada ka agdhawaaday iyo rusushii owliyadii saalixiinta waa u gudaya ayay leeyihin. Wa shifaa'i almardaa, iyo kuwa xanuunsan caafintooda. Qof xanuunsan haddii loo baryo nebi ama rasuul ama owliye ama saalixiin, gaalada Quraysh waxay odhanayeen waa caafin karaan. Wa amhaali dalika, arrinkaa tusaalihiis. Halkaa marka maxaa ku sugan? Shirki ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la wadaajinayaan towxiid aluluhiya, ilaahnimada, baryada Allah leh, Allah wax caafiya, Allah ubadka bixiya, Allah kurbada feyda. Ayagu waxay leeyihiin ambiyadan iyo rusushan iyo owliyadan iyo saalixiintan haddii la baryo danahaas way qaban karaan, ayaga arrimaha koonka qaar ka mid a ku tasarufa. Waxay leeyihiin gaalada Quraysh wa ana Allaha alla inamaa acdaahum wuxuu u siiye un daalika arrinkaa liqurbihim, dhawaashahooda, min Allah alle ay ka agdhow yihiin. Maadaama rusushii, ambiyadii, owliyadii, saalixiinta Ilaahay ka agdhowaadeen, jagadaasoo alla siiyey inay arrimaha koonka qaar ka mid ah ay ku tasarufaan. Inamaa acdaahum wuxuu u siiye un daalika arrinkaa Liqurbihim, dhawaashahooda, min Allahi, alle ay ka agdhow yihiin, iyo walijaahihim, sharaftooda awgii, cinda Allahi, alle agti ay ku leeyihiin. Fahum ayagu liajli ana Allaha, alla daraaddii inuu manaxahum uu siiyey haada tasaruf, maamulkan koonka, iyo wa hada alkhiyaara, khiyaarkan, yaqduuna way ku gudaayaan arrinkaa daraaddii bacda xaajaati alcibaadi, addoomanka xaajaadkooda qaar ka mid ah, can dariiqi alqeyb, dariiq qarsoonin weliba ku gudaayaan. Fayakshifuuna, way ka feedaayaan, canhum xaggooda, bacda alkurubaat, kurbooyinka qaar ka mid ah. Wayadfacuuna, way ka dafcinayaan, bacda albaliyaat, balaayooyinka qaar ka mid ah. Wa yuqaribuuna ila Allahi, Ilaahay xaggiisa ayayna u dhoweynayaan, man yardowna bihi, cidday raalli uga yihiin. Wayashfacuuna lahu, wayna uga shafaaco qaadayaan, cindahu, alle agti qofka. Gaalada marka shirkiga aan weeye halka dhibaatada ay ka qabsatay, inay iska dhaadhiciyeen in makhluuq Ilaahay koonka qaar ka mida arrimihiisa oo ku tasarufayo, ambiyada, rususha, saalixiinta inay wax qaban karaan oo haddii la baryo oo gargaar la weydiisto ay danaha qaban karaan. Shirkigaasay ku dhacay marka gaalada. Halkii markaa lagala dagaalamayna waa halkan. Wuxuu odhanayaa imaamka raximahullah: waalmushrikuuna, kuwan alle la wadaajiyey, calaa aasaasi zacmihim, sheegashadooda aasaaskeeda, jacaluu way yeeleen haa-ulaa'i alambiyaa, ambiyadan iyo walawliyaa, awliyada, iyo wasaalixiina, saalixiintan waxay yeeleen wasiila, dhexdhexaad ay u dhexdhexaadsanayaan, fii maa baynahum, dhexdooda, iyo wa bayna Allahi, alla dhexdii. Maadaama yidhahdeen ambiyada koonka waa ku tasarufi karaan iyo rususha iyo saalixiinta, Ilaahay toos maba u baryayaanba gaalada. Marka Ilaahay iyo ayaga dhexdhexaad waxay ka dhigteen iyo wasiilo ambiyadii iyo saalixiinta iyo rususha. Halkaasay shirki u dhex fadhiisteen markay gaalnimo. Ilaahay markay rabaan inay baryaan mari maayaane, waxay marayaan ambiyada, saalixiinta, awliyada. Waxay leeyihiin Ilaahay ayagaa noo dhoweynaya. Waqtaracuu, waxay abuurteen acmaalan, acmaalay abuurteen gaaladii, yataqarabuuna biha, ay uga dhowaanayaan, ilayhim xaggooda, wayabtaquuna biha, ay uga dalbayaan, ridaahum, raali ahaanshahooda. Fa kaanuu waxay ahaayeen gaalada Quraysh marka ya'tuuna kuwii la yimaada bitilka alacmaali, acmaasha ayada ah, uma kadibna yatadaracuuna, waa isku dullaynayeen, ilayhim xaggooda. Ambiyadaas qabuurtooda iyo rususha iyo qabriyadooda ayay isku dullayn jireen. Wayadcuunahum, wayna baryayeen, liqadaa'i xawaa'ijihim, si danahooda ay u gudaan. Wayastakiifuuna, way gargaar weydiisanayeen, bihim ayaga, fii shadaa'idihim, xaaladahooda daran. Wayastaciiduuna, way magangelayeen, bihim ayaga, fii makhaawifihim, waxyaabaha ay ka baqanayaan. Qabuurtaasay magangeli jireen, ayay gargaar weydiisan jireen. Halkaa ayuu shirkiga ka dhashay. Ama alacmaalu, acmaashi miya, allatii acmaashii iqtaracuuha, ay la yimaadeen oo suubsadeen, litaqarubi, say uga ag dhowaadaan, fiihi waxa weeye annahum ayagu khasasuu, way u gaar yeeleen, lihaaulaa'i alambiyaai, ambiyada, aw ilawliyaai, ama owliyada, iyo wasaalixiina, saalixiinta, amaakina, boosasay u suubiyeen. Ambiyadii hore dhimatay iyo owliyadii iyo saalixiintii iyo ayay amaakinii boosas u suubiyeen. Wa banow lahum, waxayna u dhiseen, fiiha dhexdeeda, albuyuuta, guryo. Wa wadacuu, waxay dhigeen, fiiha dhexdeeda, tamaathiilahum, muuqaaladooda. Waxay leeyihin nebi hebel suu ekaa sidaas, geeday qoraayaan ama dhagaxay qoraayaan, muuqaalkiisii oo kale suubinayaan, meelay dhigaayaan, guriga uga dhisayaan, loo yimaadoo la baryay. Markaas dhibaatada halkaasi ka timid. Wa wadacuu, waxayna u dhigeen, fiiha dhexdeeda, tamaathiilahum, muuqaaladooda iyo sawiradooda, allatii tii naxatuuha ay qoreen, dibqa suwarihim, ayadoo waafaqaysa muuqaalkooda, alxaqiiqiya ee xaqiiqiga ah, aw amase xaqiiq ahaan uma hayaane, alkhiyaaliya, khiyaali ahaan waa ismoodsiinayaan, soo u ekaan karaa nebigaas ama ninkaas saalixa, sida isaga ayuu shabihi jiray. Markaasay muuqaal u eg geedka qorayaan ama dhagaxay ka qorayaan, guriga u dhisayaan, way caabudayaan. Wa rubamaa waxaa la arkaa wajaduu inay helaan gaalada Quraysh qubuura bacdi alwliyaa'i, owliyada qabriyadooda qaar ka mid ah, iyo wasaalixiina, dadkii hore oo saalixiinta ahaa, xasaba zacmihim, say sheeganayaan. Fa banow calayha, way ka dhisi jireen marka, albuyuuta, guryo, duuna an yanxituu, ayagoo aanan qorin, lahum ayaga, altamaathiila, muuqaaladooda aanan u qorin, Ilaan waxay leeyihin halkaanuu ku aasan yahay, sawirkiisa waxay ku falayaan marka meesha ku aasnaa ayay seero u subinayaan, waa dhisayaan. Uma kadib kaanuu waxay ahaayeen yaqsiduuna kuwii u qasdaa haadihi tamaathiila suuradahan iyo wa tilka alqubuur qabriyada ayay u qasdi jireen. Marka in qubuur la dhiso oo la weyneeyo oo sanad walba loo soo qasdo oo gargaar la weydiisto oo la baryo, ma dariiqada islaamka ma yaa laga soo gaaray? Mushrikiintaa laga soo gaaray. Qofka sidaas subinayana yuusan laalaaban, waa mushrik Ilaahay ku kufriyey subxaanahu wa tacala. Midka qabri inta dhisay u qasdaaye, gargaar weydiisanaaye, xawaa'ijtiisa weydiisanaaye, dantuu leeyahay qabriga weydiisanaaye, shirkiyuu ku dhacay, waana dariiqii gaalada Quraysh wa qofkoo doon ha ahaa. Waa kan dariiqadan laga sheekeynayo, taarikhda ay ka sheekeyn gaalada Quraysha laga soo gaaray. Wuxuu odhanayaa imaamka: uma kadib kaanuu waxay ahayn yaqsiduuna kuwii u qasda gaalada Quraysh haadihi tamaathiila suuradahan ay suubiyeen iyo wa tilka alqubuura qubuurtaa ay dhiseen. Fa kaanuu waxay ahaayeen yamsaxuunahaa kuwii isku masaxa qubuurta, waa isku masaxaya, waa barakaysanaya, wayatabarakuuna bihaa kuwii barakaystay ahaayeen. Qabri la isku masaxoo la barakaystay ayagaa laga soo gaaray. Wayaduufuuna kuwii wareegay ahaayeen xawlahaa qabriga hareerihiisa, qabrigay dul wareegi jireen, waa dawaafi jireen gaalada Quraysh. Wayaquumuuna waa u istaagi jireen lahaa qubuurtaas bilijlaali weyneyn awgi iyo watacdiimi weyneyn. Qabrigaasay ag istaagayaan ayagoo weyneynaya oo qabriga barakaysanaya. Wayuqadimuuna ilayha waxay usoo qadimi jireen, ay usoo horumarin jireen qubuurta annuduura shardiyo iyo walqaraabiina iyo qurbaano, waxyaaba ayay u keenayaan, waa u shardinayaan qabriga oo waxay leeyihin dantaa iyo danta haddaan helno waxaan kuu ballan qaadaynaa waxaa inaan ku siino. Sida ay yeeli jireen liyataqarabuu biha say uga ag dhowaadaan ilayhim xaggooda, wayabtaquu biha ayna uga dalbaan min fadlin fadligooda qubuurta iyo taalooyinka. Wa kaanuu waxay ahaayeen gaalada Quraysh yanduruuna kuwii u nadira lahum ayaga mima kii kaana yarsuquhum allahu alla uu ku irsaaqay oo min alxarfi abuur ah iyo wazarci dalag ah. Ilaahay irsaaqduu siiyeyna waxay u shardin jireen qubuurtaas, waana siin jireen iyo sanamyada ay qoreen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yanduruuna kuwii u shardiya lahum ayaga mima kii wax ka mida kaana uu ahaa yarsuquhum allahu alla miduu ku irsaaqay oo min alxarfi abuur ka ahaaday wazarci dalag iyo wadacaami cuntada iyo washaraabi cabitaanka iyo wadawaabi daabooyinka walancaami geela iyo ariga iyo lo-da iyo wadahabi dahabka iyo walfidati fidada iyo walamticati iyo alaabta iyo walamwaali maalka. Arrimahaasoo dhan inta qabriga balan la galaan inay sanadka dambe u keenayaan hadday danahooda helaan ayay siin jireen, waa u shardin jireen. Qabuurta iyo tamaathiisha ay suubiyeen ayay markaa uga ag dhowaan jireen, jahligaa iyo shirkigaa ayay ku sugnaayeen. Fa ama alxarhu abuurka miya iyo wazarcu dallaga iyo wadacaamu cuntada iyo washaraabu cabitaanka wadahabu dahabkii walfidatu fidada walamticatu iyo alaabtii walamwaalu maalka, fa kaanuu waxay ahaayeen gaalada Quraysh yuqadimuunahaa kuwii qubuurta usoo hormariya ilaa amaakini yacni boosas iyo wa qubuuri haaulaa'i asaalixiina iyo qabriyada kuwaa saalixiinta ah, ow amase ilaa tamaathiilihii muuqaaladoodii ay suubiyeen oo ay u ekaysiiyeen ayay keeni jireen abuurka, cuntada, cabitaanka, dahabka, fidada, maalka. Waxaynu ugu dhiibayaan biwaasitati sadana, yacni dhexdhexaad kuwa qaadimiinta oo ka khidmeynaya qubuurta. Sadanada waxaa la yidhaahdaa kuwa qubuurta haya oo ilaaliya oo markaa dadkii imaanaya soo dhoweeya, kuwaasi marka dhexdhexaadkooday ugu dhiibayaan qubuurta. Waxay leeyihiin maalkan iyo dahabkan saalixan halkan ku aasan aa iskale u haay, kuwaasaa ka taajiraya. Marka ilaan qabri ma gaaraye, nin dhinta alaabtaas ma gaarayso. Sadanada marka dariiqo ka furata biwaasidati sadanatin kuwa qidmay dhexdhexaadkoodii ugu dhiibayaan, dariiqaas u marsiinayaan, iyo wa xujaabin kuwa xujaab ahoo qabuurta albaabadooda fadhiya. Kaanuu waxay ahaayeen yujaawiruuna kuwii la dariya oo la darisa tilka alqubuura qabriyada iyo walbuyuuta guryahaas. Nimankaa sadanada ah fadhiya ag degan, qofkii wax u wada ayagaa ka qaadaya, ayagaa hooshaa markaa Xaggooda marsanaya. Walam yakun ma aysan ahayn yuqadamu kuwa loo hormariya ilayha xaggeeda shay-un shay ilaa biwaasidatihim, ilaa kuwa waasidadooda mooyaane, macnaha kuwa ka khidmeeya meesha, fii mucdami alaxwaali, axwaasha inta ugu badan. Marka gaalada jahliga ayay ku sugnaayeen, dariiqa foosha xun ay ku sugnaayeen. Waxay aaminsanaayeen ilmo midkii u baahan qabrigaas ama tamaathiishaas inay bixinayaan. Waxay aaminsanaayeen midkii kurbaysan kurbadiisa inuu kaa feydayo. Maba aysan aaminsanayn haddii Ilaahay la baryo inuu ducada ajiibayo, ayagoo aan loo marin kuwa saalixiinta oo Ilaahay ka agdhow, saasay aaminsanaayeen. Marka waxay subsadeen wasiila fii maa baynahum wa bayna Allah. Shirkiga ayay ku sugnaayeen gaalada. Weli arrinkaa waa baaqiyo dadka qaar ka mid a jahliga iyo dariiqada foosha xun ay ku sugan yihiin gaalada Quraysh ay ku sugnaayeen. Ilaahayna wuxuu yidhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilahay meel iisoo markuma dhihi, ibarya waa idi ajiibayaa yuu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani. Hadduu ikaa weydiiyo Nebi Maxamed addoomankayga aniga waan dhowahay, mid ka baryootamayana baryadiisa waa ajiibaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa sidoo kale: aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a. Yaa ajiiba midka dhibaataysan markuu baryo dhibaatada ka faydo? Macnaha Allah wey subxaanahu wa tacaala, ilaah kaloo alla qeyrkiisa ma jiro. Marka meel kale ha u marin oo qabri ha marin oo mid aad leedahay weli xaggiisa ha marin, ee Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Huwa mujiibu ducaa, isagaa ducada ajiiba. Anwaacdaasoo dhanna Ilaahay u gaar yeel gargaar weydiisiga, baryada iyo ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaar yeel. Wa ama adawaabu, dawaabta miya, taas waxay ahayd abuurka iyo maalka iyo dahabka iyo fidada, daabooyinka iyo walancaamu nicmooleyda miya, fa kaana lahum waxaa u sugnaa gaalada Quraysh fiiha dhexdeeda duruqun duruq. Fa rubamaa waxaa la arkaa kaanuu inay ahaayeen yusayibuunaha kuwii iska sii daaya bismi haaulaa'i, magaca kuwa alwliyaai owliyada iyo wasaalixiina saalixiinta ah, ow min asxaabi alqubuuri, qabriyada asxaabtooda ka ahda, aw itamaathiil ama tamaathiisha, taqaruban dhawaasho ilayhim xaggooda iyo wa irdaa'an raaligelin lahum ayagay raaligelinayaan. Fa kaanuu waxay ahaayeen yuqadisuuna kuwii qadisa oo aan taaban haadihi dawaab, dawaabooyinkan, macnaha daabo ama neef ayay waxay leeyihiin neefkaani musayaba waa la sii daayay. Oo maxaa loo sii daayay? Waxaa loogu deeqay weli hebel oo qabrigaa ku aasan ama saalix hebel oo qabrigaas ku aasana loogu deeqay. Annaga xalaal nooma ah, far lama saari karo, ish xitaa lama dhihi karo, waa laga fogaana neefkaas. Neefka inta iska daaqo, iska cayilo, iska weynaada, caanihiis xitaa waa laga baqaa. Yaa iska leh? Weli hebel asaa loo sii daayay, lama taaban karo. Jahligaasay ku sugnaayeen, xoolaha saasay yeeli jireen, duruqdaasa u sugnayd. Walaa yatacaraduuna ugu banbixi maayaan lahaa neefkaa bisuu'in xumi abadan weligood. Waxay aaminsan yihiin weligii iska lahaa ayaa ku dhibaateenaya ee qabriga ku jira, neefka waa laga cararaa. Tartacu way daaqaysaa maashaad waxay doonto, wa tatajawal waa warwareegaysaa ayna shaad halkay doonto. Musayabaa la yidhaahdaa. Wa rubamaa waxaa la arkaa kaanuu inay ahaayeen yadbaxuunahaa kuwii gooraca neefka qaar ka mid a calaa ansaabi haaulaa'i, nasabyada kuwa ayay u goorici jireen alowliyaai owliyada ah. Wa rubamaa waxaa la arkaa kaanuu inay ahaayeen yadbaxuunahaa kuwii ku gooraca fii ayi makaanin boos walbo aakhara kale. Walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen yadkuruuna kuwii ku xusa markay gooracayaan asmaa'ahum kuwaa sanamyada ah magacyadooda bedela ismi illaahi, bedelka magacii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markay gooracayaan xitaa midkaas qabriga ku jira ama sanamka magaciisay ku gooracayaan, magaca Ilaahay ku goorici maayaan. Shirkigaas iyo baatilkaa ayay ku sugnaayeen gaaladii Quraysh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.